Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, waa halkudhigga madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan arrintaasi ka turjumaysa ayaa dhowaan waxuu ka qabsamay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay wada qaateen madaxdii hore oo xeel uga soo qabtay dalkeenna, oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul iyo sidoo kale siyaasiyiin. Kulankaasi waxa uu ahaa in dabcan aragti lagu biiriyo, islamarkaana laga wada hadlo waxyaabihii ka soo baxay kulankii golaha wadatashiga qaranka. Haddaba waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa in dabcan shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta aan weydiinno siday u arkaan islamarkaa loo soo dhaweynayo kulankaasi iyo rajada uu abuuri karo bulshadeenna.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xaashi Maxamuud, oona ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii shirkaas waxaan u arkaa si markii loo fiiriyo inuu ahaa shir wanaagsan oo u wanaagsan dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, loona baahnaa inuu waqti hore soo degdego, balse xaalado jira iyo duruufo jira awgeed xilli hadda munaasaba uu ku soo aaday. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa sida dhimrinta leh, isdhexgalka bulshada iyo dowladda, qaabka wanaagsan ee run ahaantii oo uga shaqaynaya madaxweynaha. Aad aad ayaan ugu mahadcelinayaa, walow dhaliilo fara badan ay iska jiraan, balse wax walba waxaa ka weyn danta dalka iyo dadka. Madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ka shaqeeyo nidaamka hadda uu ku socdo oo ah inuusan ka leexanin nidaamka isla xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo run ahaantii waxyaabo badan oo dalka run ahaantii loogaga baahan yahay in lagu soo kordhiyo.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, kana mid ah dhalinyarada ku nool magaca caasimadda Muqdisho. Aadaa ugu mahadsan tahay TV-ga qaranka noo mahad celinaa. Runtii kulankaas waxaan u arkaa in madaxweynuhu uu furay madal dadka ka aragti duwan inuu soo dhoweyn karo, la hadli karo, halka madaxdii horena xoogaa ay ka gaabsan jireen. Marka madaxweyne aad uu ammaanan yahay kulankan uu isugu yeeray madaxdii hore ee waddanka soo talisay, arrinta dooda badan dhalisay muddo kororsigana inuu laga wada hadlay, hadda laga wada heshiiyey. Runtii waa soo dhaweynaysaa, waan soo dhaweynaynaa, waxayna iftiininaysaa mustaqbalka dhow ee Soomaaliya.
Waxaa tahay qof dhalinyaro ah, adi ahaan kulankaasi rajo noocee ah ayuu abuuri karaa?
Wuxuu abuuri karaa in labada hadlo, mucaarad iyo muxaafid labada fadhiisto, madaxweynuhu ama dalka dowladda dalka markaas ka talinaysa in ay dadka la fadhiisan karto dadka ka aragti duwan. Waxay dhalinaysaa mustaqbalka dhow ee Soomaaliya in loo socdo doorasho qof iyo coda, in loo socdo in waddanka horumar uu gaaro. Maxaa yeelay haddiiba la wada hadlaa, la wada fadhiisanayo, horumarku waa bilowgii.
Magacayga Ibraahim Cabdullaahi Axmed aa la yidhahaa. Maasha Allah, horta waa soo dhaweyneynaa kulankan, waxaana ka rajaynaynaa mid guul iyo gobonimo. Maasha Allah, waxaa waaye sharaf iyo ciza horta u rajaynaynaa kuwii madaxweyneyaasha hore iyo wixii soo raaca iyo madaxweynihii hadda. Laakiin waxa aan jeclaan lahayn wixii la sheegay oo meesha lagu wada heshiiyey, heshiiska uu ku dhacay, in laga dhabeeyo oo laga miro dhaliyo, aanan looga soo harin wax dheedheela iyo wax oo aan meeshii looga tagabo, laakiin in laga miro dhaliyaan jeclaan lahayn.
Magacayga waa horta waa Saacid Cabdullaahi. Waxaan u arkaa wuxuu ahaa kulan runtii qurux badan, la sugaayey inuu dhaco oo qabsoomo. Runtii wax sahlanna maahan in madaxda dalka iyo madaxda hadda talada haysa inay inta kulmaan aayaha dalka, maxaan ku rahdaa, ay ka arrimiyaan oo ay ka hadlaan. Wax miro dhalaana ka soo baxay dabcan, oo maxaan ku rahdaa in maxaan ku rahdaa jihaynta dalkan Soomaaliyeed muddadaas, maxaan ku rahdaa, intaasoo sano ah burburka iyo dhibaatada ku jira. Runtii waana ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Axmed. Wallaahi kulankaas waa kulan la soo dhaweynayay, bulshada Soomaaliyeedna waxay ugu farxeen 100%. Waxaan dhihi lahay kulamada hala badiyo si nabad qaar loo.
Waa garta, waxyaabihii ka soo baxay oo muhiim u ahaa, waxyaabihii ka soo baxay soo aragta?
Wallaahi waxaa macnaha waxaan la filayn ahayd, laakiin waa lagu farxa, bulshada Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin wixii ka soo baxay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa rajo wanaagsan ay ka muujinayaan waxyaabihii ka soo baxay kulankii dhowaan qabsoomay, kaasi oo wada qaateen madaxdii hore iyo kuwa maanta iyo siyaasiyiinta. Sidoo kale bulshadu waxay tilmaamayaan kulankaasi inuu qayb ka noqon doono dowlad dhiska iyo sidoo kale geedi socodka mustaqbalka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.